Waxaan ku talinayaa, soo jeedinayaa, marka koowaad waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa xabad joojinta ay ku dhawaaqday dowladda Somaliland. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloon soo dhoweynaynaa sidoo kale ayaguna inay aqbaleen garaadyada iyo odayaasha iyo dadka deegaanka reer Laascaanood, iyadana inay aqbaleen aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan se leenahay si xabad joojintu ay cagaf fiican ugu istaagto, si ay u noqoto mid hirgasha, waxaa lagama maarmaana in ciidamada laga fogeeyo meesha ay joogaan shacabku, magaalada laga saaro, dadka caraysan ciidamada laga fogeeyo. Taasaan soo jeedinaynaa si ay u noqoto mid caga ku taagan oo saxa. Waxaan soo jeedinaynaa oo kale in dadka deegaankuna ay aqbalaan xabad joojinta oo ay oggolaadaan oy u diyaar garoobaan waxa ay tabanayaan in ay si nabadgelyo ah iyo walaaltinimo ah iyo miis korkiis inay la yimaadaan. Guud ahaan waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan inay ka qayb qaataan nabadgelyada iyo deganaanshaha Laascaanood iyo deegaanka Sool, oo aan la hurinin, dab lagu shidin, la isku dirin dadka Soomaaliyeed. Waxaan soo jeedinayaa in la ilaaliyo walaaltinimada iyo derisnimada iyo ahalnimada. Waan bogaadinayaa dhammaan cid kasta meel kasta oo ay joogaanba, ama Somaliland ha joogaan ama adduunka meesha rabaan ha ka joogaan ama jamhuuriyadda inteeda kale ha joogaane, dadka Soomaaliyeed ee wanaagga iyo walaaltinimada iyo ahalnimada ku dhawaaqaya ee ku baaqaya ee dadka isu keenayana waan soo dhaweynayaa. Waxaan mar kale ku celinayaa in waajib tahay in si deg deg ah loo joojiyo xabaddaas oo ayna mar dambe soo noqonin. Waxaan rabnaa iyadana in la oggolaado in hay-adaha gargaarka iyo cid kasta oo dadka wax taraysa in loo oggolaado inay gaaraan dadka baahan ee duruufaysan si ay u gargaaraan. Taasna waa lagama maarmaan. Dowladda Soomaaliyeed ama xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay samaysay dadaal badan, waxay meeshaas gaarsiisay wixii ay gaarsiin kartay, hadday tahay cunno iyo hadday tahay dawo way u dirtay. Waxay soo qaaday dhaawacyadii halista ahaa oo isbitaallada magaalada Muqdisho yaalla. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu caafiyo oo dadka Soomaaliyeed uu boogodhago. Waxaan rajaynayaa inayna dadka Soomaaliyeed ay soo gebagabeeyaan inay dad iska dilaan, dadna iska dhaawacaan. Dadkeennu waa yaryihiin, waan u baahannahay. Waxaan rabaa in aan iimaansanno inaynan xoog waxba ku keeni karin, walaaltinimo waxaan ku weynayn inaynan cadaawad ku keeni karin. Taas inaan iimaansanno ayaa laga maarmaan. Qodobka saddexaad waxaa weeye, maanta waxaa la socotaan khawaarijtii jab baa ku dhacay. Jab aada u weyn baa ku dhacay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala halaagay. Inta aan naloo sheegay ilaa 200 oo khawaarij ah ayaa dhimatay. Hubkoodiina aad arkayseen baraha bulshadaba aad ka arkayseen oo laga qabsaday. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanada Soomaaliyeed ee ka garab dagaalamaya, shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee deegaanadaas degan ee diiday inay addoommo u noqdaan khawaarijta. Waxaan runtii aada iyo aad ugu mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in lasoo afjaro khawaarijtaas dhibaatada badan ku hayay dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa halkan marka inaan ugu baaqo dhallinyarada Soomaaliyeed ee weli ku sii jira, sii dhex jooga khawaarijtaas. Waxaan rabaa inaan u sheego.
War dagaalka nimankaas shacabka Soomaaliyeed iyo dowladoodu ay la galeen ma aha mid istaagay, ma aha meel lagu istaaga ma leh. Meesha lagu istaagayo waxaa weeye waa soo gebagabayntooda. Sidaa darteed waxaan idinku baaqayaa in aad meeshaas aakharana, culimmada Soomaaliyeed baa sheegtay waxay yihiin waxaad la joogtaan. Horta war waxaad la joogtaani waa khawaarij. Khawaarijna mustaqbal aakhire iyo mid adduun midna ma leh. Haddii laydin dilana waa laydinku janno tegi, haddaad wax dishaanna waa laydinku janno tegi, idinkana labaduba hal meel baad u sii socotaan. Sidaa darteed mustaqbal male meeshaad joogtaan. Maalin walba idinkoo laba laba boqol u dhimanaya inaan aragno oo wiilal Soomaaliyeed ah, haddaad khawaarij tihiin waanu farxaynaa, laakiin haddii aad ka soo laabataan wiilashannadii baa tihiin, ilmahanagii baa tihiin, walaalahanaa tihiin. Waxaan aad iyo aada uga xumahay in dhallaan Soomaaliyeed oo da'yar oo gaadhay 20 sano, 22 sano, 21 sano, 19 sano inay ku jiraan dadkaas ay dabka ku shibayaan ee maalin walba ku baaba'aya meeshaas. Waxaan ugu baaqayaa waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, aabbayaasha, hooyayaasha Soomaaliyeed, war maalin walba inaad aragtaan wiilkiinnii oo dhintay oo la dilay oo aakhara la'aan ku dhintay oo dagaal khawaarij uu safkooda ku jira ku dhintay, waa murugo, waa nasiib darro. Waxaa loo baahan yahay ilmihiinna doonta, ilmihiinna la xiriira Soomaaliya. Qof walowba walaalkaa iyo wiilkaaga iyo gabadhaada khawaarijta la joogta la xiriir oo soo badbaadi, ka soo badbaadi in la laayo oo si dhib yar loo laayo, ka soo badbaadi. Hadday sidaas kusii socoto waxaa weeye waad u jeedaan maalin walba saasay u daadsan yihiin. Marka ayagana in ay wax halaagaan, ayagana la halaago, mustaqbalkooda ha ka dhigin. Marka qof walba oo waalid ah waxaa saaran inuu ilmihiisii raadsado, inuu ilmihiisii doonto oo ka soo badbaadiyo cadaabka ay ku jiraan, cadaabudunyaha iyo cadaabul aakhiraha labadaba inay ka soo badbaadiyaan. Ugu dambayntii waxaan Ilaahay ka baryaynaa in musiibada walaalaheen qabsatay uu Ilaahay intaa ugu ekeeyo, uuna ku soo celinin, inta dhimatayna u naxariisto, inta noolla u boogadhayo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in annaga teenna aan annagu gacmaheenna mar walba ku wadanno iyo dhibaatada aan mar walba isku samaynayno, in Ilaahay innagana ina kala badbaadiyo, caqligeenniina soo celiyo, miyirka inoo soo celiyo, inaga dhiga Ilaahaygii inaga dhigay hal dad oo korka isooga eg oo hal qible u soo jeesada oo hal nooca, haddana quluubteenna inuu saasoo kale ka dhigo. Sidaan korka isooga egnahay, quluubta inaan isooga egaano. Laakiin haddii aan korkana isooga egnahay, quluubtana aynaan isaga ekayn, waa dhibaato aada u weyn. Marka dadka Soomaaliyeed oo dad yar ah oo dad walaalo ah oo wax kasta oo ummad midaysa midaysa, inay maalin walba isqixiyaan oo isdilaan oo qaxooti iska dhigaan waa nasiib darro. Ilaahay idankiis inay alkaa inooga ekaataan ayadana rajaynayaa. Dadka Soomaaliyeed walaaltinimaan ugu baaqaynaa, ahalnimaan ugu baaqaynaa, wadajir iyo guul baan ugu baaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.